Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, barta aad naga dhehanaysaan waa Maamuus Media Production. Wararka iminka ina soo gaarayo ayaanu idiin soo gudbinaynaa qaraxyo ka dhacay magaalada Beledweyn. Faahfaahinta qaraxyadaasi, khasaaraha ka dhashay, dhaawac iyo dhimasho, xogta ku saabsan qaraxyadan, dowladda oo aada u cambaareysay weeraradan maanta lagu qaaday xerada Lamagala ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Xamse oo amray in loo gurmado dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadaasi, madaxweynaha Hirshabelle oo qudhiisa ka hadlay qaraxyadan Beledweyn. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa muxuu ka dhigan yahay dilka dhaxal sugihii Al-Shabaab Cabdulaahi Naadir iyo xogayihii guud ee baarlamaanka Soomaaliya oo iscasilay. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu kusoo gudbin doonaa wararka aynu ka helayno dalkeena hooye ee Soomaaliya. Ugu horreynse subscribe inoo saar, like garee muuqaalkan haddii ay tahay markaa koobaad soo booqatay, si muuqaalkan iyo muuqaalada xiga aad uga bogatana gambaleelka furo. Waad ku mahadsantihiin sida aad nagu xidhan tihiin. Aynu ku horeyn aan iraahda, ilaa laba gaari oo la sheegay in qaraxyo ay ka buuxeen ayaa lagu weeraray xerada Lamagala ee magaalada Beledweyn, halkaasi oo ay ku taallo madaxtooyada labaad ee Hirshabelle iyo xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay qaraxyadan, iyadoo goobta ay xireen ciidamada dowladda iyo kuwa amniga Beledweyn. Waxaa socdaa gurmad loo sameynaya dadkii ku waxyeeloobay. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Beledweyn ayaa waxay sheegayaan in qaraxyadan kadib ay hawada isku shareertay uuro aad u fara badan, islamarkaana goobihii ka agdhowaa xerada Lamagalaay ay gebi ahaanba burbureen. Haddaba waa qaraxii saddexaad ayaa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Beledweyn. Weerarkan oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa goordhoweed lagu qaaday xerada Lamagala ee magaalada Beledweyn, halkaasi oo ay ku yaalaan xarumaha uu ka shaqeeyay maamulka gobolka Hiiraan. Weerarka ka hor ciidamada ammaanka ayaa la sheegay in ay gaariga rasaaseeyeen, kadibna uu qarxay, waxaana wararka la helaya ay sheegayaan in khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay qaraxan. Waa weerarkii labaad oo maanta lagu qaado xerada Lamagalaay ee Beledweyn, waxaana hadda hareeraha ee wadooyinka gala xerada la galay ee la geeyey ciidamo kuwa ka tirsan kuwa ammaanka, iyadoo gurmad loo sameynayo dadka ku nafwaayey iyo kuwa ku waxyeeloobay weerarkaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkan ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa amray in wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale ee dowladda gurmad deg deg ay u fidiyaan dhaawacyada ka dhashay qaraxan. Falkan waxa uu caddeen u yahay, buu yidhi, sida ay weli ugu ooman yihiin kooxaha nabaddiidku daadinta dhiigga dadka shacabka ahi, waana mid ay rabaan in ay ku niyad jebiyaan dadka u istaagay dagaalkooda. Dhiigga dadkeenna qiimaha badan ee maalin weliba ay daadinayaan ma ahan mid looga hari doono, buu yidhi ra-iisul wasaaraha. Mudane Xamse ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu mar kale ugu baaqay in ay xoojiyaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka waa gobolada kale ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa tacsi u diray qoyska waa qoysaska iyo helada dadka ku nafwaayey weerarkan maanta ka dhacay Beledweyn, waxaana uu Alle uga baryay caafimaad deg deg ah in uu siiyo dhammaan dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabelle ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta tacsi tiiraanyale u dirtay qoysaska, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku geeriyoodeen, Allah u naxariista, oo ay ka mid yihiin wasiirkii wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Doctor Sakariya Maxamed Axmed, xildhibaan Geele Isaaq Warsame, gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan marxuum Abukar Maadey, iyo dhammaan muwaadiniintii ku dhintay weeraradii qaraxyada ee maanta lagu qaaday xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyn. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay cadow ku yihiin jiritaanka ummadda, ayna caadeysteen waa gumaadka iyo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, isagoo xusay in ay ku jabeen dagaaladii u dambeeyey ee lagula galay deegaanada gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay si wada jira ay uga qayb galaan howlgallada dalka looga saaraya Al-Shabaab, kuwaasi oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay. Mudane Cali Guudlaawe ayaa Alle uga baryay dhammaan dadka ku dhintay qaraxyadan in hoygooda uu ka yeelo Jannatul Firdowsa, inta dhaawacyadu ay kasoo gaareenna uu Eebo markaasi u boogadhayo. Dhanka kale, isla macluumaadka wararka ee la xidhiidha arrimaha amniga Soomaaliya ayaynu dhexda kaga jirnaa. Ciidamada dowladda oo howlgallo ka sameeyey deegaano dhowaan lala wareegay. Ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo amni xaqiijina ka sameeyey inta u dhexayso degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose.
Howlgalkan oo ay si wada jir ah u fuliyeen ciidanka militariga, ciidanka Duufaan ee NISA iyo ciidanka booliiska ee gaarka ee Haramcad ayaa waxaa laga sameeyey deegaanada u dhexeeya Balcad iyo sidoo kale Afgooye oo ay ka mid yihiin Basra, Sabyo, Baqdaad, Beled Alkariim, Baldooska, Alifow, Muryaaley, Daniga Baalow, Buula Xanshooley, kuwaasoo dhowaan laga saaray Al-Shabaab oo sanadihii ugu dambeeyay maamulaya. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Afgooye. Deegaanada howlgalka laga sameeyey ayaa toddobaadkii hore waxaa la wareegay ciidamo kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, waxaana qaraxa ka dhacay lagu dilay taliyihii qeybta booliiska gobolka Hiiraan, Jenaraal Farxaan Qaroole, iyo qaar ka mida ilaaladiisa. Dhinaca kalena, wararka aynu hayno, xaaladda magaalada Beledweyne ayaa kacsan, iyada oo kala carar uu ka jiro xaafadaha qaar ee magaaladaasi, waxaana cabsida ay korortay markii laga warheray sirdoonka uu sheegaya in laba baabuur oo kale oo qaraxyo ay ka buuxaan ay ku jiraan magaaladaasi. Inta uusan qaraxa iyada maanta mid ka mid a dhicin, waxaa markaasi la maqlayay rasaas xoogan oo ciidanka ay ku fureen gaariga ugu dambeyn isqarxiyey. Waa weerarkii saddexaad oo ismidaamin ah oo casarkii galabta lagu qaaday xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyn. Waayahay, faahfaahin dheeraada halkan ayaad ka dheehan doontaan haddii eebweyne raalli ka noqdo. Wararka kale ee Soomaaliyana waxaanu eegeynaa xogayihii guud ee baarlamaanka Soomaaliya oo iscasilay kadib in muddaha oo khilaaf hoose soo kala dhexgalay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo xogayaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariim Buux. Ayaa ugu dambeyn waxaa arrintaasi isbedelay. Buux ayaa iska casilay muddo ka badan 10 sano oo markaasi uu ka mid ahaa shaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo khilaafkan jiray maalmihii uu soo baxay. Xogo hoose oo ilaa shalay la hadalhayay ayaa ahayd in xilka laga qaado Buux, ayna ay socoto mooshinkiisa guddoomiye Aadan Madoobe oo la wadaagay guddiga joogtada, balse Buux ayaa iscasilay ka hor inta aan xilka ama xilka qaadis lagu sameynin. Si cad looma ogo waxyaabaha keenay khilaafka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya inay arrimo ku saabsan shaqaalaha cusub ee la qorayay howlwadanada baarlamaanka ay iyagu isku maandhaafeen. Isla wararka la xidhiidha iscasilaada guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa xogiyihii hore ee golaha shacabka iscasilaadiisa ka aqbalay, isagoona sheegay in Cabdikariim Buux uu ahaa nin aqoon u leh shaqada baarlamaanka, islamarkaana taladiisa way aragnimadiisa ku biiriyay golaha shacabka. Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa xogayaha cusub kula dardaarmay in uu dardargeliyo shaqada baaxadda leh ee hortaalla, islamarkaana looga baahan yahay in mas-uuliyadda cusub ee loo egmaday uu u gato si hufan oo daacadnimo ay ku jirto. Waxaa leeyahay guddoomiyuhu waxa uu shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu xogayaha guud ee golaha shacabka u magacaabay Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle oo ku magac dheer Jaabiri, kadib markii uu iscasilay xogayihii hore ee golaha shacabka Cabdikariim Xaaji Cabdi Buux.